هاك نظما محيطا بالمهم وقد يحوي التفاصيل من يستحضر الجملا. فعلل الفعل ذو التجريد أو فعلا يأتي ومكسور عين أو على فاعلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن عبد الله بن مالك الأندلسي الشافعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: فهاك نظما محيطا بالمهم وقد يحوي التفاصيل من يستحضر الجمل. فهاك hoo oo qaado nadman manduuman, kitaab la tixay oo lagu gabiyey qaado, nadmigaasoo muxiidan koobaya bilcilmi, cilmi koobaya, cilmigaasoo almuhimi ee muhim ah. Waqad xaqiiqa yaxwii waxaa kooba atafaasiila, ay tafaasiila alkalaami alcarabi, kalaamka carabiga ah faahfaahinyaalkiisa man ruux ayaa kooba, ruuxaasoo yastaxdiru huwa ruuxu aljumala, jumlooyin soo xaadirsada. Sheekheenna Ibnu Maalik raximah ullahu tacaala weli waxa uu ku dhex jiraa muqadamadii iyo khudbadii kitaabka. Waa beydkanina waa beydkii ugu dambeeyey hordhacii iyo muqadamadii kitaabkii Laamiyat alafcaal. Sheekha raximah ullahu tacaala wuxuu doonay halkan inuu ka guda galo kitaabkan Laamiyat alafcaal waxa uu yahay iyo waxa uu koobayo iyo cilmiga uu xambaarsan yahay. Fahaaka hoo oo qaado nadman manduuman, kitaab la tixay qaado oo lagu gabiyo. Nadmiga waxaa lagala jeedaa alkalaam almawsuun almuqafaa qasdan. Yacni sheekha halkaas wuxuu nooga caddeeyey kitaabkani inuu yahay kitaab shicir ah, kitaab gabaya inuu yahay, nasri uusan ahayn ee uu yahay nadmi. Nadmigana waxaa la yidhaha kalaamun mawsuunun, hadal la miisaamay, jaangooyo iyo miisaan la saaray, oo mawaasiinta buxuurta miisaan ka mid ah la saaray. Kalaamun mawsuunun muqafan, qaafiyo iyo hoorisna loo yeelay. Waata hadda kitaabkeenna qaafiyadiisu laamiya waxaa loo leeyahay laamalifkaasuu ku wada dhammaanaha qaafiyada taas kulli laamalifkaas ayuu ku wada dhammaan. Kalaamun mawsuunun muqafan qasdan, ulajeeddo iyo qasadna miisaan loo saaray, qaafiyana loo saaray. Marka kitaabku waa nadmi. Sheekheenana wuxuu nadmiga ugu doortay lianna nadma ashalu min annahri fi lxifdi, maxaa yeelay nadmigu waa ka fudud yahay xagga xifdinta, hadalka caadiga ah oo nasriga wuu ka fudud yahay. Sheekha marka kitaabku wuxuu nadmi uga dhigay si dadka dalabatulcilmi ay u xafidaan oo xifdintiisu ay ugu fududaato. Nadmigaasoo muxiidan koobay bilcilmi, cilmi koobay, cilmigaasoo almuhimi ee muhim ah. Sheekha kitaabkiisii wuxuu ku tilmaamay inuu koobayo cilmi muhim ah, oo cilmigaa muhimkaana waa cilmu sarfi ayuu sheekhu ula jeedaa raximahu llahu tacaala. Baraacadan marka waxaa la yidhaha baraacatu lmatlab, an yudkara fii awali alkitaabi maa yadulluka calaa madxi alkitaab. Baraacatu lmatlab waxaa la yidhaha kitaabka bilowgiisa in lagu sheego maa yadulluka, wax ku tusinaya, calaa madxi alkitaab, kitaabka ammaantiisii. Sheekhuna kitaabkiisii uu ammaano, wuxuu ku ammaanay muxiid inuu yahay, uu koobayo bilcilmi almuhim, cilmi muhima inuu koobayo, wahuwa cilmu sarfi.
Waqad xaqiiqe yaxwii waxaa kooba altafaasiila ay tafaasiila alkalaami alcarabiyi, kalaamka carabiga ah faahfaahinyaalkiisa. Tafaasiil waxaa lagala jeedaa alumuur aljus'iya min allugati alcarabiya, arrimaha jus-iyaadka ahee hoos hoose. Arrimahaas hoose oo luqa alcarabiya ka mida waxaa koobi kara man shaksi, shakhsigaasoo yastaxdiru huwa shaksigu aljumala, jumlooyin soo xaadirsaday. Qofka jumlooyinkan kitaabkan ku qoran xifdiya, wixii jumlooyinkan soo hoosgelayo alumuur aljus'iya ah, arrimaha furuucda ah, isagana gacantiisay gelayaan ku leeyay sheekh raximah allahu tacaala. Muxuu ula jeedaa aljumal? Aljumal wuxuu ula jeedaa alawsaan almadkuura fii laamiyati alafcaal, waa awsaanta laamiyat alafcaal lagu sheegay 46da wasan ee masiidka iyo afarta wasan ee mujaradku iska leeyahay. 50kaas ayuu ula jeedaa sheekhu raximah allahu tacaala aljumal. Marka awsaantan kitaabka lagu sheegay guud, awsaantaa qofkii xafida ayaa tafaasiishana fahmi kara wey, leannahu markuu qofku mujaradka iyo masiidkii uu kala barto, mujaradka awsaanta uu iska leeyahay uu barto, masiidka awsaanta uu iska leeyahana uu barto, hoostiisa maxaa imanaya? Masaa'ilkii jusiyaadka ahaa, wixii markaa hoos gelayay, amhiladoodii, tusaalooyinkoodii, axkaamtoodii oo dhan ayaa hoos gelaya markuu qofku daalibku uu xifdiyo afartaas wasan ee mujaradku leeyahay iyo 46da wasan ee masiidku uu iska leeyahay. Alfaau fa'du faau lfasiixati, faau lfasiixa way fahaaka, fahaaka fa'da ku jirta waa faau lfasiixa. Faau lfasiixa hiya alatii tufsix can macduufin fi lcibaarati, waa ka hoos taqriirka kaaga sheegayo. Faaulfasiixa waxaa la yidhaha hiya alatii tusfix, waa midda caddaynaysa can maxduufin fi lcibaara, weligeed waxay ku tusinay cibaarada in wax ka maqan yihiin faaulfasiixada. Waalmaxduufu huna, halkan waxa laga xadfana waa qowluka, hadalkaaga aad tidhi: idaa aradta, haddaad doonaysid, xiyaasata abwaabi allugati, xiyaasata abwaabi allugati wa subulihaa, albaabada luqada carabiga ee waddooyinkeeda koobiddeeda haddaad doonaysid, fa aquulu laka, waxaan ku leeyahay, haaka nadman kaale hoo nadmigan qaado. Haddaad rabto albaabada luqa alcarabiya laga galo iyo waddooyinka luqa alcarabiya loo maro haddaad doonayso inaad barato, haaka hoo nadman kitaabkan qaado. Kitaabkan haddaad qaadatid luqa alcarabiya albaabadeedii waad haysaa. Marka maxduufku waa sidaas oo faaulfasiixadu ay caddaynayso. Alfaau fa'du faau lfasiixati, faau lfasiixaw. Wahaakana ismu ficlin, ismu ficil, ismu ficilkaasoo bimacnaa khud, qaado macnihiisa. Walkaafu kaafkuna haaka kaaftaas la xidhiirtana xarfu khidaabin, xarfu khidaab oo qofka daalibka ah iyo qof walba kitaabkan akhrisanaya sheekhu uu kula khidaabi, adiga qaado daalibu. Walaakinahu xaraf ha noqdee kaafkaas xarafka ah yatasarafu huwa, kaafka xarafka ahi waa gedgadoomi maanta, tasarufa alkaafi ka tasarufi alkaafi, kaafta gedgadoomiddeedoo kale uu gedgadoomi, kaaftaasoo alismiyati ee isimka loo nisbeeyey. Oo siduu u shaqeeyo kaaftii ismiyadaahoo mafcuulu bihiga noqon jirtay ayaa midaan xarafka ahina ay u shaqaynay. Sidii kaaftii mafcuulu bihiga darabtuka oo mukhaadabka mudakarka mufradka maxaad dhihi jirtay? Waad kordhigi jirtay, waxaad dhihi jirtay darabtuka. Haweeneyda mukhaadabadana darabtuki, labadana waxaad dhihi jirtay darabtukumaa, jamca ragga waxaad dhihi jirtay darabtukum, jamca haween waxaad dhihi jirtay darabtukunna. Tanna shaqadii oo kale qaban saas u gedgedina. Oo halkanna waxaad leedahay haaka, haweeneyd haaki, haakuma, haakuma, haakunna, wahaakada. Qaabkaasoo kale ay isu bedbedeli. Marka waxaa lagala jeedaa hadalkaas xaraf ha noqdo, laakiin waa xaraf isu bedbedelaya sidii isimkii isu bedbedelaya bixasabi almukhaatab. Fayuftaxu waa la kordhigaa huwa kaafkan lilmudakari liajli lmudakari oo haakada, wayugsaru xarafkan oo kaafka waa la hoos dhigaa lilmu'anath liajli lmu'anath haaki. Wayujmacu waa la jamciyaa kaafka liljamci liajli ljamci, waa loo jamcin haakum, haakumna. Waqad yu'taa in lala yimaadaa la arkaa bedela alkaafi, kaafta beddelkeedii, bihamsatin, Kaafta beddelkeeda in hamse lala yimaado ayaa la arkaa. Hamsadaasoo tatasarafu hiya hamsadu ka tasarufihi tasarufi alkaafi, kaafta isgedgedintiisii oo kale u gedgadoomaysa, waa sidii kaafta isu bedbedelaysa. Fa yuqaalu waxaa la leeyahay haa'a qaadaa la leeyahay. Bedel alkaaf maxaan keennay? Hamza haa'a. Fa yuftaxu huwa waa la fadxin hamsaha lilmudakari liajli lmudakari, wayugsaru huwa hamsaha isagana sidii oo kale waa la hoos dhigi lilmu'anathi liajli lmu'anathi haa'i ayaa leeyahay. Jamcii ragga ahaa muhanihii haaumaa, jamcii ragga ahaa haaum, haa umuqra'uu kitaabiya, waa ka luqada qur-aanka ku soo aroortay haa umuqra'uu kitaabiya, haa umu waa midaan wey luqadan wey. Qaala shaaciru kii gabyayey wuxuu yidhi: afaadimu haa'i sayfa gayra mudammami falastu biricdiidin walaa bila'iimi afaadimu qad ablaytu fii nasri muxammadi wamardaati rabbin bilcibaadi raxiimi uriidu hawaaba allahi laa shay'a gayruhu waridwaanahu fii jannatin wa naciimi. Gabaygaas waxaa loo nisbeeyaa sayidina Cali bni Abi Taalib. Walbeyt qaalahu Caliy bni Abi Taalib radi allahu tacala canhu kama fi lmukhasas libni Siidi, sida kitaabka Mukhasas uu u nisbeeyey sayidina Cali ayaa gabaygaas loo nisbeeyey. Wuxuu yidhi: afaadimu yaa Faadimu, hamsadu waa xarfu nidawo. Afaadimu yaa Faadimu, Faadimooy, waa bintu rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam wa zawjatu Caliy bni Abi Taalib, xaaskii sayidina Cali bni Abi Taalib iyo gabadhii nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, Faadima bintu Muxamed. Afaadimu yaa Faadimu, Faadimooy, haa'i hoo qabo, assayfa seefkan qabo. Waa maruu dagaal ka yimid sayidina Cali, ii qabo buu yidhi seeftan. Hayra mudammami, hayra mudammami, mid la cambaareeyo hayrkiis xaaluu yahay seefkan. Seefkan waa seef cajaa'ib leh, ii qabo, meel cambaar meelay ka gasho male, lama cambaarayn kara kan. Falastu anigu ma ihi biricdiidin, jareeye ma ihi, mid jaraynaya markii cinda alqitaal, dagaalka markii la gaaro la isdhex galo nin seefta la jaraynayo ma ihi. Ricdiid aljabaan yartacid wayaldarib cinda alqitaal. Ricdiid waxaa la yidhaha jabaanka fulayga yartacidu jaraynaya, wayaldaribu isbaraanbiraya cinda alqitaali jubnan fulaynimo darteed, kaasa waxaa la yidhaha ricdiid. Falastu ma ihi biricdiidin, mid jaraynaya cinda alqitaal, dagaalka marka lagu jiro nin jaraynaya ma ihi. Walaa bila'iimi, doqonna anigu ma ihi ee seefta ii qabo. Afaadimu qad ablaytu fii nasri Muxammadi sala allahu calayh wasalam. Oo gabayga dhammaystirkiisa wuxuu ahaa wuu dheeraaye, afaadimu qad ablaytu fii nasri Muxammadi sala allahu calayhi wasalam. Faadimooy, waxaan ka riday balaayo gaaladii aan gaarsiiyey fii nasri Muxamed, nabiyullahi Moxamed sidaan ugu hiilinayo balaayaan ka geystay dagaalkii, gaaladii aan jebiyey. Wa mardaati rabbin bilcibaadi raxiimi, iyo rabbigay inuu iga raalli noqdoon rido geliyo, rabbigaasoo addoommada u naxariista. Uriidu hawaab allaahi laa shay'a hayruhu, intaasna waxaan doonaya abaalmarinta Ilaahay, wax kale ma doonay. Wa ridwaanahu fii jannatin wa naciimi, Ilaahay ridihiisii iyo janno iyo naciim ayaan u doonayay marka aan nabiga u nusraynayay sala allahu calayhi wasalam. Wahaa ta'tii hiya haadu way timaadaa calaa arbacati macaanin, afar macno ayay haadu ku timaadaa. Fi lcarabiyati, fi lugati alcarabiyati, luqada carabiyada dhexdeeda afar macnoay ku imaad. Ta'tii haadu way timaadaa isma ficlin xaalay tahay, wadalika maa iyo ladii kii hunaa habata hunaa halkan ku sugnaaday, sida meeshan hadda aan maraynaba oo sheekha hadalkiisa fahaaka nadman muxiidan waa ismu ficil. Wa ta'tii hiya haadu way timaadaa litanbiihi, liajli tanbiihi, baraarujin darteedna waa u timaadaa. Oo waxaad leedahay haadaa zaydun, haadaa zaydun, haada ku jirta maxay tahay? Haadaas haa u tanbiiha leedahay, waa midda ismu ishaarada gelaysa, haa u tanbiih. Wa ta'tii way timaadaa haadu mawsuulatan xaad mid lala xiriiriyey biayin, iyadoo ayi lala xiriirinayo, wa wuslatan wa mawsuulatan mid lagu gaarayo xaalay tahay linidaa'i maa shay u yeeriddiisii lagu gaarayo Shaygaasoo fiihi shayga dhexdiisa al uu ku sugan yahay, iyadoo lala xiriiriyana carabiyada waad ku arkay haada ayun lala xiriiriyey, laguna gaarayo jaranjaro ay u tahay mid al leh in loo yeero. Maxaad leedahay? Yaa ayuha arajulu, yaa ayuha alrajulu. Marka yaa ayuha alrajulu, ayuhaadaas waxay jaranjaro u tahay alrajulu in loo yeero, leannahu haddii aan kuwan loo dhexaysiin yarrajulu ma dhihi karta. Jaranjaradan haddaysan ka soo ka marin yarrajulu ma dhihi kartid. Wabildiraarin khusa jamcu yaa wa al ilaa maca Allaahi wa maxkiyi ljumal, laakiin sheekheenu dhihi jiray Ibnu Malik raximah allahu tacaala. Wa damiira ghaa'ibatin xaalay tahana waa timaadaa haadi damiir ghaa'iba, haweeney maqan damiirkeedii. Hindun ra'aytuhaa, hindaan soo arkay. Haa soo damiir ghaa'iba ma ah. Hindun ra'aytuhaa, haa damiir ghaa'iba, damiir ghaa'iba. Afartaas macnay marka ku iman waa ismu ficil, tanbiih, wuslatan linidaa'i maa fiihi al iyo damiira ghaa'iba. Laakiin macno shanaad ayaa kitaabkan la yidhaha Muqni Labiib Ibnu Hishaamka uu ku daray. Ibnu Hishaamka macno shanaad uu ku daro, wuxuu yidhi waxaa kaloo haadan lala xidhiiriyaahuu yidhi ismullah, magaca Ilaahay ee lafduljalaala ayaa lala xidhiiriyaa fii xaalati alqasami, xaaladda dhaarta marka la dhaaranayo lafduljalaala lala xidhiiriyaa cinda xadfi xarfi alqasam. Markii xarfulqasamka laga xadfo, wallaahi markii la xadfo, waawdii beddelkeedii ayaa haadan la keenaa huu yidhi. Axaadiistana waad ku arkay inta badan macnaha uu sheegaya Ibnu Hishaamka, axaadiista waad ku arkay. Oo maxay noqon markaa haddii waawulqasamkii aan ka xadafnay oo booskii waawulqasamka aan nidhi haadaana naa'ib ka ah, maxay noqon? Hallaahi yaan ku dhaartaa, haa hallaahi, hallaahi yaan ku dhaartaa. Ibnu Hishaam marka wuxuu yidhi biqadci alhamsati wa wasliha, hamsadana hamsatulqadci waad akhrin kartaa, haa allaahi, haa allah, haa allaahi, waana waslin kartaa, hallaahi yaan ku dhaartaa. Marka haadaas maxay macno yeelanaya? Waawdii xarfu qasamkaaba meesha laga xadfay oo wallaahi ahayd, wallaahi macnaheedii ay qaadanayaan. Waa macno sheekhu uu faa'iideeyey Ibnu Hishaam kitaabkiisa Muqnilabiib, kitaabkiisa Muqnilabiibka ah ee macnaha sheekhu ku sheegay. Wa nadmu shayi, shayga nadmintiisu, jamcuhu, shayga jamcintiisii way aruurintiisii, wa ta'liifuhu, shayga isku geyntiisii way calaa wajhin qaab laysugu geeyo, qaabkaasoo makhsuusin ee la khaas yahay. Nadmiga waxaa la yidhaha shayga in la aruuriyo qaab khaasana loo aruuriyo. Qaabka khaaska muxuu noqon? Waa in awsaantiisii la ilaaliyo, qaafiyadiisii la ilaaliyo. Waalmuhimu, muhimku, alamru waa arrin, alladii arrinkaasoo yuhimuka sha'nuka sha'nuhu, arrinka sha'nigiisu uu ku muruggelinayo. Arrinka muhimka waa wax aad aad u danaynayso ood ka murugayso, aad aad u jeclayd ood baadigoobaysay, kaasaa muhim la yidhaha, arrin muhim ah. Walmacnaa, macnaha beytku waxaa weeye: idaa aradta, haddaad doonaysid, xiyaazata abwaabi lugati, luqada albaabadeeda, albaabadaa koobiddeeda haddaad doonaysid, wa subulihaa, wa xiyaazata subulihaa, subuli luqa, luqada carabiga waddooyinkeeda, waddooyinkaas koobiddeeda haddaad doonaysid, fakhud haada nadma, nadmigan hoo oo qaado, kitaabkayga qaado. Haddaad rabtay albaabada luqada iyo waddooyinka loo maro luqa alcarabiya, fakhud haada nadma, kitaabka nadmigaa qaado, nadmigaasoo almuxiida bilcilmi almuhimi, cilmi muhima koobaya. Waqad xaqiiqee qaala alculamaau, culimmadu waxay yidhaaheen raximahum allahu tacaala, culimmada waxay yidhaaheen, sheekhuna kitaabka markuu noo akhriyi jiray waxba uma uusan nisbayn jirin, culamaa un beytkan iskale, allahu aclam culimmada tirisay hadda, allahu aclam. Waxay yidhaaheen culimmadu: kitaabun fiihi maa fiihi maliixun fii macaaniihi, waman lam yacrif maa fiihi fabaala alkalbu fii fiihi. Kitaabkay culimmadu ku ammaanaan laamta afcaalka. Kitaabun haadaa kani kitaabun kitaab fiihi, kitaabka waxaa ku sugan maa shay, shaygaasoo fiihi kitaabku dhex jira. Kitaabun fiihi maa fiihi, maadaasoo kale maxaa la yidhaha? Ibhaamiya, ibhaamiya. Faghashiyahum min alyami Maa khashiyahum, maadan oo kale waxaa lala yimaadaa cinda tahwiili shayi wa tacdiimih. Markii aad rabtid dadka inaad waxa u tusto wax weyn waan la faahfaahi karin inay yihiin, ayaa ibhaamiyadan oo kale lasoo qaataa. Fakhashiyahum, Fircoon iyo qoomkiisii waxaa daboolay min alyammi, xagga badda waxaa ka daboolay ma shayaa daboolay, khashiyahum daboolay oo maxay ahaayeen? Lama faahfaahi karo way macnaha, wax lagaga sheekay karo ma aha. Nimankaas waxaa ku dhacay. Marka waxyaalaha markaa tacdiim iyo tahwiil aad dadka u weynaynaysid wax ayaa maadan ibhaamiyada lala yimaada. Fakhashiyahum min alyami maa khashiyahum, nimankaas badda waxaa ka qabsadoo ka daboolay wixii qabsadaa qabsada oo maxay ahaayeen? Ma lagu sheegi karo, wax la faahfaahi karo ma aha, wax weyn cadaab ah nimankaa ku deg. Marka maadan taasoo kale kitaabun fiihi waxaa ku dhex jira maa fiihi, oo maxay waxaa ku dhex jira lagaga sheekayn karo ma inaad akhrisato ma ahan, kan inaad akhrisato ma ahan wax lagaga sheekayn karo. Saasay ka dhigan tahay macnaha. Kan inaad dhex gasho oo dhex dabaalato maahane waxa ku dhex jira wax lagaga sheekayn karo maaha. Kitaabun fiihi maa fiihi maliixun, waa kitaab wanaagsan, fii macaanihi, macaanidiisa u wanaagsan. Waman lam yacrif, qofkaan garanin, maa ayladii kii fiihi kitaabkan dhexdiisa ku sugan, fabaala alkalbu, ey ayaa ku kaadiyey, fiihi fiihi afkiisa. Taasay culimmadu dhihi jireen. Kitaabkan waxa qofka waxa cilmiga ku dhex jira aan baranin waa qof ey afka uga kaadiyoo kale, afkiisaa nijaasiyeysan waayo, wax fiican kama soo fulayaan, wax fiican iyo wax saxa afkiisa kama soo fulayaan. Taasay culimmadu dhihi jireen. Waqad yaxwi tafaasiila man yastaxdiru aljumala. Atafaasiilu alumuuru waa arrimaha, arrimahaasu aljus'iyatu ee juska loo nisbeeyey, arrimaha jusiyaadka luqa alcarabiya ka mid ah. Waljumaluna hiya alabniyatu, waa dhisasyaalka, dhisasyaalkaasu almadkuuratu fi lkitaabi. Alabniya bimacna alawsaan almadkuuratu fi lkitaab, owsaanta kitaabkan aad ku arki doonto, owsaanta mujaradka iyo kuwa masiidka ayaa lagala jeedaa aljumal. Baabu abniyati alficli almujaradi wa tasaariifihi. Haadaa midkani baabu abniyati alficli, ficilka dhisasyaalkiisii, dhisasyaalkaas baabkoodii, ficilkaasoo almujarad ee la dhartiray, cani ziyaadati, ziyaadadii laga dhartiray, wa tasaariifihi, tasaariifi alficli almujaradi, ficilkii mujaradka ahaa gadgadoonyaalkiisii ayuu u baab yahay. Waxaa toos marka aan u bilaabaynaa maqsuudkii kitaabka. Intii hore o dhan waxay ahayd muqadamaad iyo hordhac loo sameeyey kitaabka. Sheekheenna Ibnu Maalik raximah allahu tacaala baabkii ugu horreeyey ee abwaabtii laamiyat alafcaal maqsuudkeeda ka mid ahaa wuxuu ka dhigay sheekhu baabu abniyati alficli almujaradi wa tasaariifih. Waxaana halkan looga hadli doonaa ficilka mujaradka ah ayuuna sheekhu soo hormariyey, masiidkiisii uu ka soo hormariyey waa liasaalatihi, maxaa yeele mujaradku asagaa asala, masiidku waa iska farac. Markii mujarad la helo markaa kabacdi u yimaadaa masiidku. Qaala alimaamu wuxuu yidhi imaamkii azamakhshariyu raximah allahu tacaala, imaamu Zamakhshari wuxuu yidhi, Zamakhshari waa Maxmuud ibnu Cumar saaxibu alkashaaf, jaarullah, waa Maxmuud ibnu Cumar saaxibu alkashaaf, oo kitaabkan weyn oo kashaafka ah ee tafsiirka ah oo qur-aanka dhan uu ku fasiray ayuu iska leeyahay sheekhu. Wa saaxibu alfaa'iq fii qariib alxadiis, kitaab kaloo matbuucana waa leeyahay oo magaciisa la yidhaha Alfaa'iq fii qariib alxadiis, oo axaadiista qariibku ku fasiray, ereyada ad adag oo axaadiista ayuu ku jilciyey sheekhu uu ku fasiray. Wuxuu kaloo iska leeyahay kitaab la yidhaha Asaas albalaaqa, Asaas albalaaqa kitaab la yidhahna waa iska leeyahay sheekhu. Marka sheekhu nin callaamo ah ayuu ahaa, laakinahu kaana daaciyatan ila alictizaal, laakiin madhabka muctasilada ayuu sheekhu ku tegey, dadkana ugu baaqi jiray oo ugu yeeri jiray. Walidaalika markaad akhriso kitaabkiisa kashaafka waa kitaab matbuuca, waa ku fiican yahay balaaqada qur'aanka iyo macaanida qur'aanka inuu aad u soo bandhigay, qur-aankiina uu macaaneeyey, ladana uu yeelay macaan. Qur-aankii ule hore u macaanaaye, laakiin dadkuu tusiyey macaanta qur-aanka uu leeyahay, taas wuu ku fiican yahay. Laakiin xashaa wa mala'a tafsiirahu bilmadhab alictizaaliy, laakiin wuxuu ka buuxiyey afkaartii muctasilada oo tafsiirkiisa uu sheekhu uu ka buuxiyey, ilaa uu yidhaaho sheekhan la yidhaaho Ibnu Caashuur kitaab uu iska leeyahay oo la yidhaho Altaxriir waltanwiir, waa kitaab tafsiira. Kitaabkaas ilaa uu Ibnu Caashuur uu ku yidhaaho ina saaxiba alkashaafi qad zalla zallatan. Saaxib alkashaaf waa Zamakhshari, wuxuu simbirixday simbirixo laa taliiqu bicilmih, cilmigiisa aan laa'iq u ahayn, Oo tafsiirkiisa ku sameeyey. Khada wuxuu ku galay maqaamkiisa cilmiga uu joogo aan laa'iqu ahayn, u habboonayn ayuu ku galay. Khada'aas ugu weyn wuxuu ku sameeyey suuratu Takwiir, markuu sheekhu uu fasirayay inahu laqowlu rasuulin kariim dii quwatin cinda di lcarshi makiin. Markuu aayaddaa fasirayay wuxuu yidhi: naahiika bi hada daliilan calaa jalaalati makaanati Jibriil. Aayaddanaa kugu filan, uu yidhi, darajada Jibriil siday u tusinayso. Jibriil oo mucallimkii nabigeenna ahaa sala allahu calayh wasalam, aayaddanaa kugu filan, uu yidhi. Wa mubaayanatihi wa mubaayanati mansilatihi, iyo Jibriil darajadiisu inay ka sarrayso limansilati afdali alinsi Muxammadin sala allahu calayh wasalam, bini aadamka nabiga ugu fadliga badnaa oo Nebi Maxameda inuu ka darajo sarreeyo Jibriil, aayaddanaa ku tusinaysa yidhi. Idaa qaarantahaa biqowlihi tacaala, aayaddan markaad barbar dhigtuu yidhi, wamaa saaxibukum bimajnuun. Markii nabiga laga hadlayuu yidhi sala allahu alay wasalam, ilahay uu ka hadlayay, waxaa la yidhi saaxiibkiinu majnuun ma aha, intaas basaa lagu gaabiyey yidhi. Laakiin markii Jibriil la ammaanayey waxaa la yidhi, uu yidhi, inahu laqowlu rasuulin kariim dii quwatin cinda di lcarshi makiin. Intaasoo ammaanaa laisla daba dhigay. Jaanibka nabigana sala allahu alay wasalam markii la ammaanayana wamaa saaxibukum bimajnuun bisaa lagu gaabiyo. Marka zallada ugu weynuu tafsiirkiisa ku galay waa simbirixadaas saaxibulkashaaf Zamaqshari. Walidaalika sidaasuu marka Ibnu Caashuur wuxuu yidhi qad zalla zallatan laa taliiqu bicilmih, waa zallo weyn oo simbirixo weyn oo cilmigiisa, leanna isagu haddana wuxuu ka cabiray, fiiri, wuxuu yidhi limansilati afdal alinsi, yuu yidhi limansilati afdal alinsi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Nabigeenuna sala allahu calayh wasalama waa khayru khalqi illaahi cala alidlaaq biduuni istinaa, cid laga soo reebayo aysan jirin, makhluuq oo dhan ayaa Ilaahay ka doortay subxaanahu wa tacaala. Wamaa saaxibukum bimajnuunna waxay ahayd raddan cala almushrikiina waalkufaar lama qaaluu lirasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam innahu lamajnuun. Nimankaasaa lagu radinayay markii nabiga yidhi sala allahu aleyh wasalam yidhaaheen uu waalan yahay, nabiga ay ku yidhaaheen, ayaa Ilaahay ugu jawaabay wamaa saaxibukum bimajnuun. Marka Ilaahay uu tilmaamayo fadaa'ilka iyo maqaamka nabiga sala allahu aleyh wasalam imise aayadood, warafacnaa laka dikrak wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlu llaahi calayka cadiima, ilaa gayri dalika min alaayaat. Tanna waxay ahayd qidcadani mushrikiinta looga jawaabay. Marka sheekhu meeshaas zallo weyn ayuu ku sameeyey ilaa Subki uu risaalo ka qoray, Taqyudiin Asubki, sababu alinkifaaf can iqraa'i alkashaaf. Yani Subki kitaabka kashaafka ah uu akhrisan jiray, ka faa'iidaysan jiray. Kabacdi marka wuxuu yidhi meeshan aan soo gaaray suuratu Takwiir, markaan soo gaaray kitaabkii gurigayga ha laga bixiyaan idhi yiri, bes bisuu iga yahayaan idhi yiri. Kabacdi wuxuu alifay oo u qoray risaaladan uu ugu magac daray Subki, sababu alinkifaaf can iqraa'i alkashaaf, sababta aan uga joogsaday kitaabkaas inaan akhriyo Kashaaf, sababtii u caddeeyey. Marka waan xamili waayey buu yidhi Subki, zallada sheekhan uu ku sameeyey kitaabka tafsiirkiisa ku sameeyey ayaan xamili waayey. Zallada kale taas ku xigta iyadana waa laba zalla ugu khatarsan, laba simbirixuu sheekhu Zamaqshari tafsiirkiisa uu ku sameeyey, waa tafsiir matbuuca oo suuqyada yaalla. Markuu fasirayey qowlahu tacaala wanuuduu an tilkum aljanna uurihtumuuha bima kuntum tacmaluun fii suurati Alacraaf, markuu fasirayey taasi waa jannadii laydin dhaxal siiyey bimaa kuntum tacmaluuna, bisababi acmaalikum alsaalixa ayaa lagala jeeda, camalkii aad samayseen sababteedii ayaa laydin dhaxashiiyey jannadan. Markuu fasirayay sheekhu wuxuu yidhi ey bisababi acmaalikum laa bitafaduli, acmaashiinniyaad jannada ku gasheene, laa bitafaduli, fadli Ilaahay kuma aadnaan gelin aa laga wadaa hor. Jannada fadli Ilaahay kuma aadnaan gelin ayaa lagala jeedaa. Kamaa taquulu lmubdilatu uu yidhi, sida dadka ahlubaatilku ay qabaan. Ahlubaatilku wuxuu kala jeedaa dadka ahlu sunnaha ah. Ahlu sunnaha ay qabaan uu yidhi jannada fadli Ilaahayaa lagu galaa, ma jirto uu yidhi camalaa lagu gelaa, camal ee fadli Ilaahay laguma gelayo. Waa labada zallo oo ugu khatarta badan oo Zamakhshari Kitaabkiisa Alkashaaf uu ku galay labada khada oo ugu waaweyn waa midda uu yidhi Jibriil ayaa ka fadli badan nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam, nabigana uu ku tilmaamay afdalu linsi, insiguu ugu fadli badan yahay, bedelan min afdali khalqi illah cala alidlaaq. Wuxuu ku bedelay afdal lins inuu yahay nabigeenu sala allahu alay wasalam. Zallada kalena waxa weye markuu aayaddaa fasirayay inuu yidhi bisababi acmaalikum ayaa jannada lagu geliyey, laa kamaa taquulu, laa wuxuu yidhi bitafaduli kamaa taquulu lmubdilatu, ahlulbaatilku sida ay leeyihiin fadli laguma gelayo. Xadiis sariixa oo saxiix ah ayaana ku soo arooray jannada in lagu gelayo fadli Ilaahay oo camalkaaga aadan ku gelaynin ayaa ku soo arooray. Xadiiskii saxiixa: laa yadkhulu axadu minkum aljannata bicamalihi, axad adinka idin ka mida jannada camalkiisa kuma gelayo, walaakin bifadli illaahi waraxmatihi. Qiila walaa anta yaa rasuula Allah? Qaala walaa ana. Xataa adiga kuma gelaysid camalkaaga miyaa, Nabiy llahi Maxamed sala allahu alay wasalam? Qaala walaa ana ilaa an yatagamadanii allaahu biraxmatihi, Ilahay inuu naxariistiisa igu daboolo, uu naxariistiisa igu galayo. Marka labada zallo ugu weyn oo Zamakhshari tafsiirkiisa uu ku galay waa labadaas. Cafa allaahu canhu wasaamaxa, allaha ka saamaxo, allaha ka cafiyo sheekh. Qaala alimaam Azamakhshariyu raximah allahu tacala, wuxuu yidhi: buwibat ilkutubu, kutubta waa la baabeeyey, uu yidhi sheekhu, lianna alqaari'a, maxaa yeelay qofka akhrinaya kitaabka, idaa khatama baaban, baab hadduu khatimo, wa sharaca fii baabin aakhara, baab kalena uu guda galo, kaana qaari'u wuxuu ahaana anshada, mid firfircooni badan. Wadaalika kalmusaafiri, musaafirkii oo kale, idaa qadaca, musaafirku hadduu gooyo, farsakhan, hal farsakh hadduu gooyo. Sababta wuxuu sheegay sheekhu kutubta baabu fulaan, baabu fulaan, baabu fulaan sababta loogu sameeyey. Wuxuu yidhi kutubta waxaa abwaab loogu sameeyey qofka kitaabka akhrinaya hadduu baab inta dhammeeyo baab cusub haddana maanta uu bilaabo, xoogaa waa farxayaa, farxadaa soo gelaysa, oo wuxuu noqonayaa qof musaafira oo masaafo dheer soo gooyey, gurigiina uu soo dhow yahay, naftiisaa hami yeelanaysa iyo firfircooni. Qofka hadduu laba baab, saddex baab uu soo gooyey, muxuu is leeyahay? Saddex baabaa kugu dhima, kitaabka waa kugu dhow yahay. Marka nashaad in la geliyo dadka quraada kitaabka akhriyaysa ayaa culimmadu wuxuu yidhi baabbaab ay ugu sameeyeen. Wa huwa baabku fi lugati, luqada dhexdeeda xaal u ahaaday, furjatun, waa duleel, meel duleesho wey, furjadaasoo yutawasalu minhaa ay bihaa, mintaas bimacnaa bihaa, yutawasalu minhaa bihaa, furjada lagu gaaro, min daakhilin, gudaha adigoo ka yimid, ilaa khaarijin, bannaanka xaggiisana la gaarayo, wa cagsihina lagu gaarayo, cagsi almadkuur, waana cagsi. Marna bannaankaad ka imaanaya gudahaad rabtaa, marna gudahaad ka tegiyo bannaankaad rabtaa. Labada meelood meesha aad isticmaalayso waa kan furjadaas duleeshada. Baab luqada kaasaa la yidhaha. Oo markaad bannaanka ka timaado oo gudahan masjidka tusaale ahaan aad u soo gelayso, meeshaad adeegsanayso furjadaas. Haddaad gudaha ka baxayso bannaanka u baxaysana, iyadaad adeegsana baabkaas. Uma udliqa, waxaa lagu idlaaqay baabkii, calaa kulli maa, shay kasta shaygaasoo yutawasalu bihi, shayga lagu gaaro, ila almaqsuudi. Kabacdina waxaa laysaga idlaaqay wax walbo maqsuudka lagu gaaro. Albaab xaqiiqiya yuusan ba noqone, sida baabkeennana hadda baabu abniyati, albaab xaqiiqi lagalama jeedo, waxaa laga jeeda wax uun maqsuudka lagu gaarayo oo masaa'il lagu gaarayo. Wa asluhu, baabka asalkiisu, bawabun, bawabun, bawabun. Taxaraka, waxaa xarakoobay xarfulcilati, wanfataxa, waxaa kordhigmay maa xaraf, xarafkaasoo qablahu xarfulcillaha ka horreeyey, faquliba xarfulcilihi, waxaa loo bedelay alifan. Fi listilaax waxaan ka baday sax. Wa fi listilaaxi xaal u ahaaday baabku ismun, waa magac, magacaasoo lil alfaadi, eraye u sugnaaday, ereyadaasoo almakhsuusati ee la khaas yeelay, ereyadaasoo addaalati tusinaysa cala almacaanii tusinaysa, macaanidaasoo almakhsuusati ee la khaas yeelay. Istilaaxa baab waxaa lagu yidhaha wuxuu baabku magac u yahay ereyo gaara. Sida haddaba baabkeennu ereyoo dhan miyuu baab u yahay? Ereyo gaaruu baab u yahay. Abniyat lficli mujaradu ka hadlaa bis iyo tasaariifi, jamiicu masaa'il kitaab kama hadlayo. Marka istilaax saas: ismun lilalfaad almakhsuusa addaalati cala almacaani almakhsuusa. Waasluhu bawabun ayuha. Taxaraka, waxaa xarakoobay xarfu lcilati, wanfatax maa xarafa kormay, xarafkaasoo qabla xarfu cillaha ka horreeyey, faquliba xarfu cilihi, waxaa loo bedelay alifan. Walabniyatu, abniyaduna jamcu binaa'in, waa binaa'ina abniya lagu jamciye. Walmuraadu, muraadka bilbinaa'i lagala jeedo hay'atu lkelimati, kelimada qaabkeedii waaye, kelimada qaab dhismeedkeeda, qaabkay u dhisantah, qaabkay u dhisan tahay, inay tahay facila, inay facula tahay. Allatii hay'adaasoo yumkinu uu suurtagal yahay an yushaarika fiihaa hay'adaas hayruhaa hayru lkelimati, Kelimada kayrkeedu inuu kula shirkoobo oo uu kula wadaago. Waa kelimada qaab dhismeedkeeda ay suurtagal tahay kelimaad kale inay kula shirkoobaan. Wa haadihi tan taasoo alhay-atu hay'ada ah cibaaratun mucabaratun waxaa laga cabiraa can cadadi xuruufi alkelimati, kelimada xuruufteeda tiradeedaa lagala jeedaa. Abniyada ama binaa'u lkelima waxaa lagala jeedaa xuruufta kelimada iyo wa tartiibihaa, tartiibi alxuruuf, iyo xuruuftu siday u kala tartiibsan tahay, iyo wa xarakaatiha, xarakaati alxuruuf, iyo xuruuftu siday u shaqlan tahay, xarakaadkaasoo almucayanati ee la gaar yeelay. Kelimadu ma godan tahay, ma hoos dhigan tahay, waxaasoo dhana abniya laysku yidhaah qaabkii kelimadu u dhisantahay. Iyo wa sakanaatiha, sakanaati alxuruuf, xuruufta reebyaalkeeda hadday reeban tahay, maca ictibaari alxuruufi, xuruufta fiirinteeda xaal ay ahaatay tartiibtaasi xarakaadku, xuruuftaasoo alasliyati wasaa'idatina la fiirinaayo, iyadoo shaqal iyo reeb kaliya aan la fiirinayne, xarafka asal miya ma zaa'idaana qorshaha waad ku darsanay markaad miisaan saaraysa, zaa'ida mise waa asal. Farajulun ereyga rajul umailu waan mihaaliya maalan mihaale calaa hay'atin qaab ayuu ku sugan yahay. Hadda ereygan rajul qaabuu ku sugan yahay, oo qaabku muxuu yahay? Waa qaabka haddaan ka soo marayno. Horta tiri xuruuftiisa, maskaxdaada ka tiri xuruuftiisa, waa saddexay kuu noqonaya. Haddana wixii xarakaad iyo sakanaada haddana tiri, kulli waa haddana xarakaad, kulli waa xarakaad, waa wada xarakaysan yihiin. Wax la wadaaga ma jiraan qaabkaas rajul oo kelimaad kale oo Carabiya oo shirka kula ah qaabkaas uu u dhisan yahay ma jiraan, waa buuxaan. Cadudaa ka mid ah, cadudun iyo rajulun, cadudun iyo rajulun. Marka miisaanka ama abniyada waa qaabkaasa lagala jeeda, waa hay'ada kelimada qaabka ku dhisan tahay, xarakaadkeeda iyo sakanaadkeeda. Farajulun maalan mihaal ahaan calaa hay'atin qaab ayuu ahaaday, wa sifatin tilmaan ayuu ahaaday, sifadaasoo yumkinu ay suurtagal tahay an yushaarikahu rajulka fiihaa sifada dhexdeeda cadudun inuu kula shirkoobo. Cadudku waa muruqa, muruqa. Wahiya sifada uu ku sugan yahay rajul kownuhu kownu rajuli, rajulka ahaashadiisa way calaa thalaathati axrufin, saddex xaraf waayo rajul. Awaluhaa alaaadaas xuruuftaas saddexdaa xarafka ugu horreeya maftuuxun, wa haaniihaa xuruufta midkeeda labaadna madmuumun, waa la guday. Wa kamaa sida yuqaalu loo yidhaha lihaadihi alhay-ati, hay'adan noocan oon soo sharaxnay, binaa'un sida loo yidhaha, yuqaalu waxaa kaloo la yidhaha binyatun wasiiqatun wawasnun wazinatun. Intaasuna waa bimacna waaxid, intaasoo dhan oon soo sharaxnay waa isku macno. Fakaana almusanifu, musanifku waaba isagoo qaala yidhi baabu awsaani alficli almujaradi ilaa aakhirihi, isagoo yidhi la mid. Walmujaradu mujarad waxaa la yidhaha huwa mujarad maa ay ladii kii way kaanat xuruufuhu, maaga xuruuftiisu kulluhaa kullu lxuruuf asliyatan ay wada tahay, xuruuftoo dhan waa wada asal mujaradaa la yidhaha. Laa tasqudu hiya xuruuftaasi aysan dhacaynin fi tasaariifi gedgediyaalka, si kastood u rogrogto xaraf dhacaya ma jiro, ilaa licilatin liajli cillo inay u dhacdo maahan xarafkaasi, cilladaasoo tasriifiyatin sarfi loo nisbeeyey, cillo sarfi loo nisbeeyey in xarafka u dhaco maahane xaraf dhacaya ma jiro, mujaradaa la yidhaha. Waclam ogaaw ana alficla ficilku yanqasimu huwa ficilku ilaa qismayni, inuu laba qaybood u qaybsamo ogaaw, mujaradin iyo masiidin fiihi. Waqadama almusanifu musanifku raximah allahu tacaala alficla almujarada, ficilka mujaradkaa hormariyey. Faqaala wuxuu yidhi sheekheennu bifaclala alficlu dutajriidi aw facala ya'tii maksuura caynan aw calaa facula uu yidhi sheekheennu. Alficlu ficilka, ficilkaasoo dutajriidi dhartiridda u saaxiibka ahaa, ya'tii huwa ficilkaas mujaradkaa waa yimaada bifaclala xaal uu yahay, biwasni faclala xaal uu yahay ayuu yimaada, ow amase facala, owdaasi waa bimacna alwaaw, wa facala wa wasni facala, facala wasankiisa xaal uu yahay ayuu yimaadaa, wa maksuura caynin caynkiisa mid la hoos dhigay xaal uu yahay ayuu yimaadaa, ow calaa facula wa facula wa calaa wasni facula xaal uu yahana wuu yimaadaa. Afartaasaa mujarad la yidhaha ku yiri sheekhu. Alficlu ficilka, ficilkaasoo dutajriidi dhartiridda u saaxiibkaa, can iziyaadati laga dhartiro. Ficilku hadduu mujarad yahay oo ziyaado uusan lahayn, yaatii huwa ficilkaasi waa yimaadaa. Halkaas khabarkii ka dhig, alficluna mubtada ka dhig, du tajriidina ku sifee. Bifaclala calaa wasni faclala xaaluu yahay yuu ku yimaadaa. Ficilku hadduu mujarad yahay wasankaas faclala, sida daxraja, basmala, salcama. Amase facala calaa wasni facala xaaluu yahay uu yimaadaa, facalana waa ku yimaadaa, sida daraba. Wa maksuura caynin xaal uu yahay waa yimaadaa, waa facilu ka wadaa maksuura caynka hoos dhig, facila, sida farixa, salima, xamida.
Ow calaa facula xaaluu yahana waa yimaadaa, sida sharufa, karuma iyo wixii la mida. Afartaasuu ku yimaada: faclala, facala, facila, facula. Bifaclala jaarun wa majruurun way fii maxalilxaali ahaaday, jaaru majruuraad ka dhigay faclala waana xaalaynaya. Waalficluna waa mubtada'un wa khabaruhu mubtadahaas khabarkiisuna ya'tii waaye. Alficlu ficilkaasoo du tajriidi ya'tii huwa, halkaas khabar ka dhig. Wadu tajriidina sifatun waaye, sifadaasoo lilficli u sugnaatay, ficil ka sifee ficilkaasoo du tajriidi. Wa ow, owdaasoo fii qowlihi sheekha qowlkiisa ku sugnaatay, ow facala uu yidhi. Wakadaa waxaa la mida fii qowlihi ow calaa facula uu yidhi, bimacna alwaawiyay ahaatay owdaasoo dhan, owdaasoo dhan bimacna alwaaw ka dhig. Qaala fi lalfiyati, wuxuu asaga naftiisu alfiye ku yidhi, Ibnu Maalik weye, ilaa asaga labada kitaab isku lehee. Sheekha naftiisu wuxuu kitaabkiisa alfiye ku yidhi: warubamaa caaqabat ilwaawa idaa lam yulfidu nudqi lilabsin manfada. Warubamaa waxaa la arkaa caaqabat hiya owdii u celi faacilka, ow inay ka khaliif noqoto, ay la cirbiso, inay la cirbisaa la arkaa oo yacni ka beddel noqoto. Alwaawa waaw inay ka beddel noqoto ayaa laga yaabaa, oo waaw say uga beddel noqoto meeshii waawda laga cabiri lahaa in ow laga cabiro oo owdaasi ay noqoto bimacna alwaaw aa dhici karta guri. Warubamaa waxaa la arkaa caaqabat inay ka khaliif noqotay, ka beddel noqoto owdii alwaawa, waaw inay ka beddel noqoto, fatakuunu bimacna alwaaw owdii. Marka idaa waqtigii ka khaliif noqotaahoo lam yulfidu nudqi, dhawaqa ruuxa u saaxiibkaa uusan helaynin manfadan ay dariiqan lilabsin, wax isku qasmid hadduusan u helaynin dariiq, bishardi laakiin inaysan wax isku qasmaynoo owdaasi inay bimacna alwaaw tahay qofka mukhaadabkaa lala hadlay waa inuu fahmayo oo aysan isku qasmaynin owdii iyo waawdii aysan isku qasmaynin. Maxaa ka mid a? Jaa'a alkhilaafata aw kaanat lahu qadara, gabaygii lagu ammaanayay naxwuhu soo qaata iyo shuraaxda Ibnu Caqiilka iyo kayrkiisa. Jaa'a alkhilaafata ay wasala alkhilaafa, Cumar bin Cabdilcasiis uu ka hadlay, khilaafo iyo madaxtinimuu gaaray Cumar bin Cabdilcasiis. Ow amase kaanat lahu qadaran, owdaas waa bimacna alwaaw, leannahu labsi kaagama jiro inay tahay bimacna alwaaw. Jaa'a alkhilaafata wasala alkhilaafa, hogaamintii waa gaaray. Ow kaanat wa kaanat lahu qadaran, wax loo qadarayna noqoto. Marka haddii sidaasoo kale qofku iska fahmaayo owdaas markaa bimacna alwaaw ay noqon. Kayfiyat lmiisaani, bayaanu kayfiyati lmiisaani, miisaanka kayfiyadiisa caddayntiisa way, miisaankaasu asarfiyi ee sarfiga loo nisbeeyo. Bal qaabka waxaan baranaynaa wax loo miisaamo. Wayanbagii lidaalibi, ardayga waxaa u habboon an yacrifa inuu garto wayafhama uu fahmo almiisaana, miisaankaasu asarfiya sarfiga loo nisbeeyo, qabla shuruuci gudagalka ka hor uu fahmo fii macrifati awsaani alficli, ficilka awsaantiisa barashadeeda intuusan dhex gelin, ficilkaasu almujaradi ee la dhartiray. Ficilka mujaradka awsaantiisa intaanaan baran miisaanan baranayna, lianna alcilma maxaa yeelay in la ogaado bilmujaradi aw ilmasiidi la ogaado mutawaqifun, cilmigaas wuxuu ku taagan yahay calaa macrifati almiisaani, miisaan barashadiisuu ku taagan yahay. Horta ilaa inaad faclalo iyo barato waxaa kaaga horeeya horta faclalo saan u dhisaa, maxaase lagala jeedaa fa iyo cayn lab, waa inaan marka hore soo fahmno. Waclam ogaaw ana likulli ahli sinaacatin ay ahli xirfatin, qolo walboo xirfo ahalkeed ah waxaa u sugnaaday micyaaran, miisaan iyo halbeeg. Qolo walba miisaanay leedahay, micyaarkaasoo yuqaabiluuna bihi ay qaabishiyaan micyaarka maa ayoladii ka yacriduhu maagu ku soo darriya calayhim ahlu sinaacaha dushooda ku soo darriya, oo mimaa ayoladii kii ah yadkhulu huwa maagu soo dhex gala fii sinaacatihim, fii xirfatihim, xirfadooda soo dhex gala. Qolo walba waxay leeyihiin miisaan, shaqadooda wixii ku yimaadaba ay miisaan u saaraan, ay yidhahaan waa miisaankaasi la ogeyn. Qolo walba miisaankaasay leeyihiin, qolo walba ahlu fanniya saas. Walamaa kaana markuu ahaaday nadaru culamaa'i tasriif, culimmada sarfiga fiirintoodii ila alkelimati kelimada ay fiirinayaan, huwa nadarku markuu ahaaday min jihati xuruufihaa, kelimada xuruufteeda jihadeeda markay ahaaday meesha ay ka fiiriyaan, allatii xuruuftaas oo tata'allafu kelimadu minhaa xuruufta xaggeeda ay iska saaran tahay, xuruufta iska saaran tahay fiiriyaan iyagu, liyacrifuu si ay u gartaan asaalatahaa xuruufta asalnimadeeda iyo wa siyaadataha iyo xuruufta masaa'ida mase waa asal si ay u kontaroolaan. Ildarahum daalika midkaas oo nadarka ay fiirfiirinayaan wuxuu u dhibaato geliyey culimmadii ahlu sarfiga ila itikhaadi micyaarin, miisaan samaysigiisa.
Say u kala fahmaan culimmadu xarafkani ma zaa'ida mise waa asal. Arrintaas waxay u dhibaato gelisay, waxay dhaheen aan miisaan samaysanno si aan u kala ogaano xuruufta usuusha ah iyo kuwa aan usuusha ahayn. Ila itikhaadi micyaarin, miisaan samaysigiisuu kaas u dhibaato geliyey, miisaankaasoo min alxuruufi xuruufta ka mid ah, miisaankaasoo samowhu ay ku magacaabeen micyaarka sifee, micyaarkaasoo samowhu ay ku magacaabeen almiisaana, miisaan ay ku magacaabeen. Wa aaharuu waxayna doorteen an yajcaluu lmiisaana, miisaanka inay ka dhigaan alaaata axrufin, halkaas inay ka ambaqaadaanay doorteen. Aan ka caga toosinno saddex xaraf horto, saasaas la ogaano. Waaya wajacaluu haadihi tanna waxay ka dhigeen taasoo alxuruufa xuruufta, xuruuftaasoo alhalaaثata saddexda, fa iyo cayn iyo laam. Horta taas aan ku heshiinay dheheen, halkaas aan noo ballanay, fa cayn laam, wax kasta xarafku jiim ha noqdo, raa ha noqdo, kha ha noqdo, zaay ha, wuxuu doon ha noqdo, annaga fa iyo cayn iyo laam aan noo ballanay, wax kasta saasaan cabirina, saasay yidhaaheen. Liyaakhuduu say uga soo qaataanay sidaa u yeeleen min kulli makhrajin, makhraj kasta si ay uga soo qaataan xarfan, xaraf ay uga soo qaataan, oo makhaarijtii saddexda ahayd ay makhraj walba hal xaraf ka soo qaateen, oo caynka waxay ka soo qaateen makhrajkii xalqiga ay ka soo qaateen, fa'diina waxay ka soo qaateen makhrajkii shafataynkii ka soo qaateen, laamkiina waxay ka soo qaateen makhrajulisaan, makhrajulisaan ay isagana ka soo qaateen. Liyaakhuduu say u soo qaataan min kulli makhrajin, makhraj kasta xarfan. Walianna alficla haddana ficilku acamu alaxdaafi, dhacdooyinka midka ugu caamnimada badan. Haddana ereygan ay soo qaateenoo fa iyo cayn laam haddii laysku dhejiyo muxuu noqonaa? Ficiluu noqonaa, ficil, ficil. Ficilku marka dhacdo walbood samayso waa isaga rumoobi karaa ficil. Haddaad hadda albaabkan ka baxdo khuruujaad samayso, khuruujkaas maxaan ku magacaabi karnaa? Facala ficla alkhuruuj, ficil khuruujuu ninkani sameeyey. Haye, haddana waad soo gashay, dukhuulaas waa facala ficla dukhuul. Marka ficilku meel walbuu isaga dhaca, isagu acamul axdaas waa meel walba waa isaga dhici karaa. Waxbaad garaacday, facala ficla darb, ficil garaacida waa ninkani sameeyey. Wahaakada wax walba isaga waa caam. Marka erey caamay iska doorteen oo wax walba ku dhacayo. Walianna alficla ficilku acamu laxdaasi, dhacdooyinka isagaa ugu ballaaran. Id cila yasduqu waxaa ku rumoobaya calaa kulli xadatin, dhacdo kasta, annahu ficil inuu yahay. Dhacdo kastoo dunidan ka dhacda waa ficil, waa la iska dhihi karaa. Waa baxday, waa soo gashay, waa safartay, hebelaa la hadashay, hebelaa, wax walba waa ficil, dhacdo walba oo caalamka dhacda. Waqad xaqiiqa samow waxay ku magacaabeen alxarfa xarafkaasoo almuqaabila lilfaa'i, fa'da qaabilaya, faa'a alkelimati ay dheheen, xarafka fa'da qaabila ugu horreeya. Walxarfa xarafkana waxay ku magacaabeen xarafkaasoo almuqaabila lilcayni, caynta qaabilaya, cayna alkelimati aan dhahnay dheheen, xarafka dhexe waa caynta. Walxarafkana waxay ku magacaabeen xarafkaasoo almuqaabila lilaami alkelimati, kelimada laamteeda idana qaabilayana laama alkelimati ayaa meesha u soo qadaray, laama alkelima ay xarafkaasna ku magacaabeen. Fakaafu kataba, kataba hadda kaafkeeda annagoo ka ambaqaadayna heshiiskaas aan ku heshiinay, kataba kaafteeda maalan umailu waan miaaliya, maalan miaaline, hiya maxaan leenahay? Faau lkelimati, saas aan dhahnay dheheen, saasaan ku heshiinay. Wa taau ta'da oo katabana caynu lkelimati, walbaa'una laamu lkelimati, wahaakada alxukm, xukunku saasaan ku wadanayna. Wayaltasimuuna waxay kalay waajib ka dhigaan shakla almiisaani, miisaanka qaabkiisa, binafsi xarakaati almawsuuni, ereyga la miisaamayo shaqalladiisa naftiisa ay miisaankana waajib uga dhigaan, iyo wa sakanaatihi, sakanaati almawsuuni, iyo kan la miisaamayo reebyaalkiisa. Hadduu reeban yahay miisaanka reeb ay ku leeyihiin, hadduu xarakaysan yahay xarakee miisaanka, saasay ku leeyihiin. Fayaquuluuna waxay leeyihiin kataba calaa wasni facala, ilaa sow kaafku ma kor dhigna, fa'dii aad cabiri laheedna kor dhig, sow ta'da ma kor dhigna, cayntii eedana kor dhig, wahaakada. Saas. Wafahimana waxay leeyihiin calaa wasni ficila wa karumo waxay leeyihiin calaa wasni ficula. Waidaa waqtiga xasala fi lmawsuuni, shayga la miisaamayo dhexdiisa iclaalun hadduu ku xasilo, maalan waa la cileeyey, wixii waa la cuncunay, waxbaa la cileeyey, wadalika ka qalbi caynihi, mawsuunka cayntiisii gedintiisii oo kale, aw qalbi laamihi, laami lmawsuun, ama mawsuunka laam kan la miisaamayo laamtiisii gedintiisa alifan loo gediyey, ji'ta bilmiisaanina waa la imaanaya calaa xasabi aslihi, shaygii mawsuunka ahay asalkiisa qadarkiisaad kula imaanay, ee cilladan cuncunidda ma fiirinaysa, kowsa u dhashaad aad ku fiirinay qabla aliclaal, iclaalka ka horna ugu asala. Fataquulu waxaad leedahay fii naxwi qaala, qaala oo kale miisaan saar haddii la yidhaha, inahaa qaaladu calaa wasni facala aad leedahay. Walaa yajuusu ma bannaana an taquula inaad tidhahdo inahaa calaa wasni faala, miisaankeedu waa faala.
Sida hadda bacd aliclaal ha fiirin, ilaa bacd aliclaal haddii la fiiriyo maxay noqonaya? Faala inaad tidhaahay. War faaladan waa bacd aliclaale, annaga heshiiskeenna waxaa weye qabla aliclaal ereygu siduu ahaa inaan miisaanka u fiirino. Oo hadda qaalada qabla aliclaal maxay ahaan jirtay? Qawala. Halkaas miisaanka ugu dhawaaq qawala, maxaan leenahay? Facala. Laakiin bacd aliclaal maxay noqotay marka waawdeedii alif loo bediyey? Qaalay noqotay. Qaala haddii sideedan la yidhaha miisaan ha la soo saaro maxay noqonaya? Faala. Faala wax jira ma jiro, mawaasiintaba ka mid maahan. Faala xaggiikantaa lagu leeyahay. Mawaasiinta noo xisaaban qoladan waxbaa u xisaaban ahlu sarfiga, mujaradkuna waa u xisaaban yahay, masiidkuna waa u xisaaban yahay. Faala xaggee ku jirta ay ku leeyahay. Marka lama ogolo. Laakiin idaa xasala hadduu xasilo fi lmawsuuni xadfun, shayga la miisaamayo xadaf hadduu ku xasilo, lazimaka waxaa kugu laasimaya an taxdifa min almiisaani, miisaanka inaad ka xadafto maa ayoladii kii yuqaabiluhu xadafkaas wixii qaabilayey miisaankana ka xadaf isagana. Haddii laakiin xadaf uu jiro, haa, xadaf hadduu jiro miisaankana waa xadfi. Fataquulu waxaad leedahay fii naxwi qaadin, inahaa kelimadan qaadin calaa wasni faacin, ilaa xadafaa tan galay. Hadduu xadaf galo waa sheegi wixii xadaf, waxaad leedahay faacin weeyo, asluhu faacilun, faacil laamkiyaa laga xadfaad leedahay qaadin. Xadaf hadduu galo runtaad iska sheegi, haddii laakiin iclaal uu galo meeshii horaad sheegi, tan hadda ma sheegaysa. Iclaal hadduu galo, qaala ilaa iclaalaa gala mogta, qaala iclaal hadduu galo waxaad leedahay qaala waa facala aad leedahay, ee waa faala ma dhehaysa. Laakiin xadaf hadduu galo xadafka runta ka sheegay kuleeyahay, runta ka sheegay xadafka. Wa fi taxqiiqi, kitaabka taxqiiq la yidhaha calaa iijaazi tacriif, kitaabkaas magaciisa la yidhaha taxqiiq calaa iijaazi tacriif, waxaa ku sugnaa naqlan manquulan xaal laga soo guuriyey can ilmuqni fi tasriif alafcaal. Kitaabka la yidhaha muqni fi tasriif alafcaal laga soo guuriyey waxaa ku sugnaa aathara asarfiyu, sheekha sarfiga loo nisbeeyey wuxuu doortay. Waa qof walbo culummada sarfigaa laga wadaa sarfigan hadda fulaan sheekh fulaan khaasa lagama wadayo. Aathara asarfiyu, sheekha sarfiga loo nisbeeyey wuxuu doortay an yakuuna miisaanuhu, sheekhaas miisaankiisa sarfigaa inuu ahaado min xuruufi fa cayn laam. Saasay doorteen culamada suraafta. Liumuurin, liajli umuurin ay u doorteen. Kow, alladii kii yadaridu fiihi ladiga ataqyiiru, bedeliddu ay qiyaas u tahay, wayakuru taqyiirka in la bedelana uu ku fara badan yahay. Inamaa huwa ladiigaasu alficlu waayo iyo walasmaau asmaada, asmaadaasu almutasilatu bihi ficilka la xidhiirsata. Horta waxay erayadan fa cayn laan oo ficila, ficil erayadaas saddexda waxay u doorteen waxa la bedbedelo waa ficilka iyo wixii ficilka dariiqiisa qaada. Kuwaasaa horta xadafka iyo iclaalku iyo hawsha dhan ay ku socotaa. Marka munaasabo awgeeday ficil dheheen, marka fa iyo cayn laan aan u qaadan. Labo, waxay u doorteen maaddatu fa iyo cayn laam, maaddadaas ashmalu lmawaadi, maadooyinka midda ugu caamnimada badan waay, wa acmaquhaa acmaqu lmawaad, maadooyinka midda ugu xeel dheeraashada badan waaye. Fa kullu xaadiin, dhacdo kasta, yusamaa waxaa lagu magacaabi karaa ficlan, sida hore baan usoo sheegnay, dhacdo walba ficlaa lagu magacaabi karaa. Saddex, waxay u doorteen makhaarij alxuruuf alaaatun waaye, meelaha xuruufta ay ka soo baxaan saddex meelood: alxalqu dhuunta, wallisaanu carabka, washafataani labada faruuryood. Fa akhaduu waxay ka soo qaateen min kulli makhrajin, makaanu bixid walba, meel walba oo xuruufta ay ka soo baxaan, xarfan hal xarafay ka soo qaateen. Alfaa, akhaduu alfaa'a, fa'da waxay ka soo qaateen min ashafati, faruurtay ka soo qaateen, oo wixiiba xuruuftii ka soo baxda shafada ka soo baxda fa'dan halkan xarafay ka soo qaateen. Xuruuftii shafada ka soo baxdoo dhan ilaa iyadu waxay ka af markaad leedahay af, xarafka makhrajkiisa markaad ogaanaysid saakinaa laga dhiga. Af waa shafa, soo ma aragtid? Af shafayo, ashafatu sufla maca iltisaaqiha biru'uusi athanaaya alculya. Af af faruurta hoosey ka bixi, ilkaha korena waa ku dhejina, af saasay ku bixi. Walcayna, wa akhaduu alcayna, cayntana waxay ka soo qaateen min alxalqi, xuruuf alxalqiga ay ka soo qaateen caynta eedana. Wallaama, akhaduu laama, laamtiina min allisaani, xuruuftii lisaan ka baxaysa laamta ka soo qaatay. Allah subxaana wa.